Ma Faransa ma ahan Iklan, waa magaalada Qardho oo aad arkaysaan carruurtan inay gacantooda ku kaxaynayaan gawaaridan, waana moodalkii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalayay.
Waan ku faraxsanay inaa maanta na soo booqato xarunta ciyaalka nagu soo booqato. Waxaa leeyahay waalidiinta ilmahooda inay meeshaan keenaan, ay taleefanada ka dhaafaan. Cayaarta waxay ugu fiicantahay maskaxda ilmaha u kobcaysa, inay ka daaya inay guriga ku xabisaan iyo taleefanada u dhiibaan. Meesha tan waxaa yaala tareenadii ay ilmaha ku cayaarayeen, wiifooyadii, gaariyaashii iyo wax kasta oo ciyaalka u baahan yihiin oo farxadooda ah.
Qaybtan waa qaybtii carruurta. Waa arkaysaa carruur badana maanta, maadaama waana qalabkii carruurta ay ku cayaarayeen oo VIP m bulshaa ka helaysaa Qardho waaye. Hadda cunugan iyo carruurta dhammaan maanta halkaana damaashaad loo keenay. Bulshada reer Qardho waxaa leenahay carruurtiina halkaa keenaa ku damaashaadaano. Sidoo kaleeto waa ujeedaa sidaan wiifoogii xagga ku yaalo oo casri ah. Sidoo kale waxaa helaysaa baabuurtii carruurta ay ku soconayeen. M bulsho wax walba ay ku keenta carruurtaada farxadooda ka tali haddaa Qardho deketa oga. Waa arkaysaa, sidoo kale waa wiifo casri ah aa ka helaysa M bulsho Qardho, meel kale ma ka helaysid. Carruurtaada halkan ha ku damaashaadan maalmaha Khamiista iyo Jimcada iyo maalmaha ciidaba. Mashiinadii u dambeeya halkaa diyaar kuga ah. Marka waxaa idin leenaha reer Qardho, waxaa imaana qaybtii mashiinada carruurta. Dad badanaa dhihi doona, "Catoosho, meeshaa Qardho maa?" Meeshaa waa magaalada Qardho ee xarunta Karkaar. Waa arkaysaa mashiinadii carruurta ay ku cayaari lahaayeen. Dhammaan bulshada reer Qardho waxaa leenaha, waa ujeedaa maanta carruur badanaa halkaa ku dabaashaadayo. In cunugaada farxadiisa aa ka talisa maalmaha Khamiista iyo Jimcaha halkaan aa keeto aad iyo aad. Gabadhaana qaybtaan dadka ka howlgalay ka mid tahay ee soo dhowow.
Waa dhowahay Catoosh. Waa ku faraxsanay inaa maanta na soo booqato xarunta ciyaalka nagu soo booqato. Waxaa leeyahay waalidiinta ilmahooda inay meeshaan keenaan, ay taleefanada ka dhaafaan. Cayaarta waxay ugu fiicantahay maskaxda ilmaha u kobcaysa, inay ka daaya inay guriga ku xabisaan iyo taleefanada u dhiibaan. Meesha tan waxaa yaala tareenadii ay ilmaha ku cayaarayeen, wiifooyadii, gaariyaashii iyo wax kasta oo ciyaalka u baahan yihiin oo farxadooda ah waa ka helaysaan Bulsho ee qaybta ciyaalka.
Dad badanaa waxay dhihi doonaa meeshaa Qardho ma ah, maxaa leedahay?
Qardho waay meeshaani, meel kale ma aha. Gaar ahaan Qardho waxay kasii tahay Bulsho.
Leed Qardho maan iyo sidoo kaleeta aa ka shakileed, Qardho waa Qardho, way horumaraysaa. Dhismaha iyo sidoo kale horumarada ka socda magaalada Qardho aad ayay u ballaaran yihiin. M bulshana waxay ka mid tahay goobaha ganacsiga ee horumaray ee ka howlgala magaalada Qardho ee caasimada Karkaar. Marka waxaa idiin leenahay meesha kootaroolkii hore ee Qardho waaye, caruurtaada keen Khamiistii, Jimca, maalmaha ciidane yaa lagaaga soo hormar. Arkaysaa tareenkan waa tareenkii carruurtay ku cayaarayeen. Magaalada Qardhaa joogna, carruurta namaan way damaashaadayaan maanta oo Jimco ah. Marka waxaa leenahay dhammaan shacabka reer Qardho halkan waa inay imaadaan oo ay ka faa'iidaystaan. Carruurtaada farxaddooda haddii aa u baahan tahay, meesha waa kugu diyaar. Sidoo kale dhanka kale asagana waxaa kaa xiga waa tareen. Waa arkaysaa hadda ayuu dhaqaaqayaa oo carruurtii ayuu wadaa. Kaas waa wiifowgii carruurta ay koraayeen. Marka meeshaan aad iyo aad ay u kala kacsan tahay. Ha moogaanin maalmaha Khamiista iyo Jimcaha carruurtaada farxaddooda inaad ka shaqayso M Bulsho Qardho ah.